Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaahay subxaana watacaala khayrana siiyo dhammaanteen. Maanta waxaan rabay insha Allah in aan ka hadlo, inkastoon cajirado badan aan ka hadlay, geedkan aljarjiir. Waa geed aada u faa'iido badan, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Marka maanta insha Allah waxaan rabay insha Allah inaan maanta kaga hadlo awoodda uu ragga siinayo insha Allah. Marka cajiladii horena waxaan ka iloobay ahayd markii aan idhi gabadhu inay dhabarka u seexato, ay waxa weyaan saacad jiifto. Waxa aan iloobay inay makhadada labada lugood ay hoos gelinayso, makhadada intay dhigto labada lugood ay saarayso, marka ay dhabarka u seexanayso ay ku nagaadayso saacad amba rubuc saaco ayaan idhi ahayd. Markaa si ay maxay ahayd matalan manida ugu degto, si Ilaahay subxaana watacaala halkaa ilmo ugu abuuro insha Allah. Taas ayaan iloobay, makhadadaasaan iloobay, labada lugood si kor loogu yaro qaado insha Allah. Marka maanta geedkan baan ka hadlayay, khaasatan ragga ayaa u baahan inay cabaan. Rag iyo dumarba waa cabi karaan oo jirka ayuu faa'iido u leeyahay dumarka, oo waanigii maxaa la dhahdaa cajado horaan kaga soo sheekeyo dumarkana faa'iido u leeyahay iminka. Laakiin maanta waxaan rabaa ninka inuu cabo, awood ayuu siinayaa. Marka ziyaadaha cajalada ma raba inaan badiyo insha Allah, inaan yaryarayaan rabaa cajalada hadduu Ilaahay idhaahdo. Waan ridqayaa. Waxa weeyaan inuu qofku markuu geedkan aljarjiir uu cabayo amba waxa weeyaan isagoo sidiisa salad ahaan u cuni karo, laakiin wuxuu sheegayaa kitaabku inuu geedkan malabka cadaanka lagu cunayo amba lagu ridqanayo. Malab cad iyo geedkan ayaa la isku ridqayaa, markaasaa la cabayaa. Marka insha Allah waan soo ridqayaa, inkastoon anagu aan jeclahay kolley waan iska samaysanaa muus iyo waxaan ku cunnaa muus iyo caano ayaan ku cabnaa. Laakiin insha Allah qofku haddii uu ka dayayo, dawo ka dayayo, oo waxa weeyaan khaasatan ragga dawo ka dayayaan, waxa weeyaan in ay geedkan iyo malabka cad ay isku daraan. Casal abyad ayaa la yidhi, malabka cad iyo geedkan la isku ridqo oo la cabo insha Allah, amba sidiisa lagu cuno inta la yar jilciyo insha Allah. Asxaabay, marka insha Allah malabka cad ma hayo. Marka insha Allah waxa weeyaan malab caadiyaan ku darsanaynaa insha Allah. Waa kaa makiinadaan ku ridqayaa, intaasaan kasoo saaray insha Allah. Makiinadaan ku ridqayaa haddii Ilaahay irda insha Allah. Marka malabka caadiga ayaan ku darsanayaa insha Allah, laakiin malabka cad ee la yidhi ha lagu sameeyo raggii qofkii maad aragtay caafimaadka uga raba insha Allah, caafimaad ahaan ha u samaysto. Wakaa anigu wakaas malab caadi aan ku darsanaya, laakiin malab cad weeyaan baa la yidhi, waa malab saafiya insha Allah. Wakaasi iyo biyo ayaad ku radqanaysaa, keligood ayaad cabaysaa insha Allah. Malabka cad ayaad ku darsanaysaa, waxoogaad ku yara badsanaysaa, iyo maxaa la yidhahdaa geedkaas ayaad isku darsanaysaa, keligii baad cabaysaa insha Allah. Walaakiin maxaa la yidhahdaa muus iyo waxaan ku darsanaynaa muus iyo caano insha Allah. Qofku waxa weeyaan wuxuu ku darsan karaa kan kubaadaas oo laba kooba ayuu iskaga darsanaya, wuu iska cabayaa. Maxaa la yidhahdaa malabkii cadna insha Allah waan soo raadinayaa, laakiin malab caadiyaan ku darsaday imika. Marka qofka xanuunsanaya amba maxaa la yidhahdaa awooddu ka yar tahay, keligii ayuu isticmaalayaa oo waxaa malabka cad ayuu ku darsanayaa. Marka insha Allah wakaasi wakaa asxaabey insha Allah koobka. Iyo koobka labaad baan ku daraya insha Allah. Aad baan khafiif uga dhigay oo maxaa la yidhahdaa caadi unu cabaya, laakiin qofka waxa weeyaan khaasatan ragga waxay u cabayaan awood sooga helaan, waxoogaa u yar adkeysan karaa oo yar adeeg buu ka dhigan karaa insha Allah. Malabka cadna insha Allah waan soo raadinaya. Malabka cad iyo geedka aljarjiirka amba rocket ayaa la isku daraya insha Allah. Geedkaas ayaa la isku daraya, salad ahaadna waad u cuni kartaa.
Wiigii laba jeer haddaad cabtid, maasha Allah, uu ku anfacaya insha Allah. Asxaabay, waa kaasi insha Allah. Sharaab caadiya, waa casiir caadiya oo saafiya, maasha Allah. Faa'iido badan ayuu leeyahay, jirkuu qurxinayaa. Rag iyo dumarku way iska cabi karaan, laakiin waxaan rabaa in aan ragga maanta aan uga faa'iideeyo insha Allah. Rag waxa weeye awood buu siinayaa. Marka insha Allah waa khafiif weeyaan, waa casiir khafiifa, insha Allah laga faa'iideysto. Asxaabay, waan ka miirayaa insha Allah. Wakaasi aad baan khafiif uga dhigay insha Allah. Idinkana soo idigu jilicsanaado waad iska cabi kartaa, aad buu faa'iido u leeyahay insha Allah. Wakaasi marka asxaabey, maasha Allah, sharaab aad u fiican oo waxa weeye faa'iido badan, waana dawo, ha laga faa'iidaysto insha Allah, waana dawo. Wakaasi koob baan ka shubay sharaabkaasi, aad buu faa'iido u leeyahay. Marka asxaabi, ka faa'iidaysta, khaasatan ragga ayaan ugu talagalay, awood ayuu siinayaa insha Allah. Ha cabaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan malabka cadna ha ku darsadaan insha Allah. Casal abyad ayaa la yidhi. Marka malabka cad iyo geedka aljarjiirka amba rokot, geedka la isku daro insha Allah. Waa kan geedku, waa sida saladhka oo kale. Wakaa insha Allah, waad arkaysiin insha Allah. Rokot ayaa la idhahdaa. Marka insha Allah isagoo balbalaaranbana waa jiraa oo yar waaweyn oo waxa weeyaan aanan ku jirin, maxaa la idhahdaa, bacaan ku jirin. Marka insha Allah faa'iido badan ayuu leeyahay, xanuuno badan buu ka dawo yahay. Laabta waxa weeyaan waxa kuu fadhiyo oo dhan buu kaa kaxaynayaa, waxa weeyaan dhiigga uu safaynayaa, waxa weeyaan balqamka kuu fadhiyo laabtuu kaa kaxaynayaa. Marka insha Allah geedkani faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Marka waxa weeyaan riixda caloosha oo kale nadiif buu ka dhigayaa. Marka oo waxa weeyaan wuxuu kaa keenayaa riix buu kaa keenayaa. Marka insha Allah faa'iidooyin badan buu leeyahay insha Allah, waan ka hadli doonaa maanta, laakiin khaasatan awood inuu siiyo ragga ayaan kaga hadlayaa. Laba jeer weygii hadduu cabo insha Allah faa'iido badan buu leeyahay, waana la kulmi doonaa insha Allah faa'iidooyin badan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Maraba cajaladu inay nagu badato amba nagu dheeraato, intaasaan kusoo koobayaa insha Allah. Bishaarooyinkana insha Allah ila soo wadaaga insha Allah. Waanan isalaamaya dhammaantiin. Koobka geedka aljarjiir amba rokod a laga faa'iidaysto, awood ayuu siinayaa ragga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.